Wiilka yar ee qashinka ka gurayay waddooyinka Baariis, ugu dambayna ku guulaystay koobka adduunka. Waxay ahayd subax qabow uu ka jiro magaalada Baariis, qorraxduna weli si buuxda aysan u soo bixin. Dadkuna intooda badan waxay saarnaayeen sariirtooda oo waa ay jiifeen, laakiin waxaa jiray hal wiil oo aamusnaan badan kaas oo soo toosay xilli hore. Magaciisu waa N'Golo Kante. Isagoo sita boorso duug ah ayuu bilaabay inuu qashinka ka ururiyo magaalada xilli subax hore ah si uu uga iibiyo warshadaha waaweyn ee ku yaala Baariis, si uu halkaasi uga soo saarto noloshiisa iyo tan waalidkiis. Qoyskiisu waxay ka soo haajireen dalka Maali oo ay asal ahaan ka soo jeedaan, iyagoo rajo u haya nolol ka wanaagsantii Afrika inay ka helaan waddanka Faransiiska. Laakiin Baariis waxa ay noqotay mid ay ku adkaata noloshooda, faqriguna uusan weli ka harin. Kante waxa uu ahaa mid jab yar, islamarkaasna aad mooddo inuu yahay curyaan yaraantiisii, laakiin leh qalbi weyn, kalgacal iyo qof aamusnaan badan oo aanay cidna filayn inuu noqon doono halyey dunidu wada taqaano. Markii uu hawshiisa qashinka soo dhammaysto, Kante waxa uu u ordi jiray garoon yar oo ay carruurta ku cayaaraan si uu ula cayaaro. Waxa uu ahaa mid jab yar oo tabcaan ah, balse aanan ka daalin laadidda kubadda. Xitaa marka ay saaxiibadii ka tagaan oo ay ka rawaxaan garoonka, isaga iyo kubadda ayaa isciirsan jiray. Carruurtu waxa ay odhan jireen, wiilka yar ee madow hadduu kubadda mar qabsado kama daalayo. Kante ma ahayn mid daala, mana lahayn xoog muuqda, laakiin waxa uu lahaa adkaysi aan caadi ahayn iyo orod aan dhammaanayn. Laakiin cidina ma aysan aaminsanayn inuu gaari karo heer sare. Xitaa akadeemiyadaha waaweyn waxay u arkayeen wiil yar oo jirkiisuna uusan u diyaarsanayn kubadda casriga ah, laakiin Kante weligiis ma uusan quusan. Markii uu jiray da'da 18 sano, inta badan wakhtigaasi dadku waxa ay bilaabaan shaqo, laakiin Kante waxaa jiray maalin uu ku dhowaaday inuu joojiyo kubadda cagta, sababtoo ah ma jirin wax nolol ah oo isbeddel ah uu ka dareemayay. Laakiin Kante waxa uu yidhi, tani mustaqbalkayga ayaa ku jira. Markaas ayuu go'aansaday inuu sii wado. Sannad kadib waxa uu ku biiray kooxda Bolonye, taasoo aragtay xirfaddiisa iyo dadaalkiisa. Kadibna koox la yidhaahdo Sayn. Xaafaddiisa oo dhan waxa ay ku yidhaahdeen, wiilka qashinka qaadayey miyaa heerka Ligue 1-ka Faransa ka cayaaraya maanta? Haah, waa uu u qalmay runtii. Markii uu tusaale ka noqday Faransa, waxa uu u soo wareegay Leicester City, koox yar oo aan magac saas u weyn lahayn. Laakiin maalintii uu yimid, tababare Ranieri waxa uu arkay wax aan caadi ahayn, wiil yar oo aanan istaagin, islamarkaasna aanan damin, waxa uuna buuxinayay markiiba 3 boos. Kante waxa uu ahaa mid aamusnaan badan, aanan hadal badnayn, laakiin garoonku waxau ka ahaa boqor. 2016kii Leicester City waxa ay samaysay mucjisadii ugu weynayd ee taariikhda Premier League. Dunida waxay isweydiinaysay keliya hal su'aal: waa kuma wiilkan yar ee 90-ka daqiiqa ordaya islamarkaasna aanan daalin? Jawaabtu waxay noqotay mid keliya, waa N'Golo Kante. Markii uu ku guulaystay koobka adduunka 2018kii, xulkiisa Faransiiska iyo Kroweshiya ayaa soo gaaray finalka. Waxay ahayd ciyaar weyn oo dunidoo dhan laga daawanayay. Kante iyo xulkiisii Faransa ayaa ku guulaystay koobka, balse Kante ma uusan dhihin hal kelimad oo qaylo ah, waxa uu muujiyey waxqabad. Markii ay koobka kor u qaadeen, ciyaartoyda Faransa waxay isku dayeen inay u dhiibaan Kante si uu isnaga u qaado, maadaama uu ahaa qof xishood badan islamarkaasna safka hore aanan soo istaagin. Paul Pogba oo qoslaya ayaa yidhi, Kante waa mid xishood badan, bal kaalay adna koobka qaad. Dabadeed Kante oo indhaha isku haya, qosol yar oo fududna dhoolla caddaynaya, ayaa koobkii kor u qaaday. Wuxuu qaadayaa waa koobkii adduunka 2018, isagoo ka yimid qashin ururin, saboolnimo, xaafad hoose, koox aysan cidina aqoon. Ugu dambaynna waxa uu gaaray heer uu cayaaro Chelsea, mid ka mid ah naadiyada Ingiriiska ugu waaweyn. Champions League ayuu qaaday, Premier League ayuu qaaday, kubadda cagta caalamiga ah ama koobka adduunka ayuu sidoo kale luxay. Quluubta dadkana waa uu hantay ugu dambayntii. Sababta ay Kante dadka u jecel yihiin, isagu waa mid haliyey ah, laakiin weli waxa uu raacaa mooto yar oo caadi ah. Weli waa uu dhoolla caddeeyaa, weli ma hadal badna, mana ahan mid kibir badan. Sababtaas darteed ayay dunidu waxa ay ku tidhi, N'Golo Kante waa mid ka mid a kuwa loogu jecel yahay kubadda cagta, waa haliyey hambal ah oo Ilaahay barakeeyey. Daawade, haddii aad sheekadan ka heshay, waxaan kaa codsanayaa inaad janalka subscribe ii saarto. Haddii aad TikTok igala socotana, inaadan followda iga iloobin. Mahadsanid daawade.